Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay dagaalkii ugu cuslaa oo laga fulinaya aagga Qorilugud, Buuhoodle iyo gudaha magaalada Laascaanood. Dhaqaaqyo culus oo mar kale bilowday iyo taliya Nuux Ismaaciil Taani oo ku wajahan mid ka mid a furimaha dagaalka ugu halista badan ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan Dalmar News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya cabsi xoogan oo soo wajahday qaar ka mid a kooxaha huwanta ee ku sugan furimaha dagaalka, saraakiishooda oo ku baaqay inay isdhiibayaan, Somaliland cafis weydiisanaya. Haddaba magacyada saraakiishan oo si toosa shaaca looga qaaday iyo xubnaha la qabtay 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee dowladda ay soo bandhigayso xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka Dalmar News xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo soo farageliyey cabashada ka taagan mootobajaajlayaasha magaalada Muqdisho. Haddaba dhaleecayn culus oo loo jeedinayo markaasi gudoomiya Madaale, tillaabada uu qaaday xilligan iyo qaabka loo qancinayo dadka ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay ka cabanayaan oo qaarkood la ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hogaanka ugu sarreeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaalkii ugu cusla oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan deegaanada ay ku sugayeen kooxaha huwanta, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi dowladda ay kula dagaalamayaan ciidamadeeda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada milatariga ka socda gobolka Sool ayaa sheegay in muddooyinka ugu dambeeya ciidamo fara badan ay u diyaarsadeen sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalkan, islamarkaana uu sii idlaanayo waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiishan uu qabtay, kaasi oo sheegay gebi ahaantooda inuu xilaalka ka xayuubin doono haddii ay qaadi waayaan tillaabooyin degdega iyo sidoo kale markaasi qorshe lagu soo gabagabinaya dagaalkan, kaasi oo waqti dheer qaatay. Ciidamada saraakiisha Somaliland hogaaminaya waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tillaabooyin markaasi ay dagaal kaga bilaabayaan aagaga kala duwan ee ciidamada huwanta ay kaga sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo intooda badan ay sheegeen inayin kuwo fara ku tirisa, maadaama inta badan deegaanadii horey ay ugu sugnaayeenba laga soo saaray, islamarkaana qaarkood ay dalbadeen inay isdhiibaan. Xilligaani waxaa muuqata qorshaha iyo abaabulka xoogan ee dagaalka Somaliland ay waday inuu yahay mid markaasi halkii ugu sarreysa garay. Cutubyada ka tirsan ciidamada dagaalkan hormuudka u noqonaya ee markaasi abaabulka xoogan durbaba bilaabay waxaa hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya laf dhuungasha ku noqday xubnaha beesha Dhulbahante ee dagaalkan kula jira iyo kooxaha kale ee nabadiidka ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa sidoo kale 24-kii saacee lasoo dhaafay in howlgallo ay fuliyeen, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen tiro maxaabiisa, gaadiid dagaal iyo sidoo kale kooxo kale oo markaasi sirdoon ahaan ugu shaqaynayay kooxaha huwanta ee deegaanadani ka dagaalamaya. Xiisada inteeda ugu badan waxay ka taagan tahay aagga Qorilugud, halkaasi oo laga hor istaagay safar ay doonayeen inay ka tagaan xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada huwanta, kuwaasi oo baxsadka ah deegaanada kale ee gobolka Sool ku yaala, maadaama cadaadis xoogan dhinacyadani uu soo food saaray. Qorshaha iyo sidoo kale dadaalka xoogan ee lagu bixinayo arrintan ayaana ka dhigan in dhowaanba dowladda ay ku guuleysan doonto qorshaheeda iyo sidoo kale markaasi in lasoo gabangabaya xilligan waayaha kooxahan, maadaama muddooyinka ugu dambeeya dadaalo kala duwan ay bixinayaan, islamarkaana guula isdabajooga laga gaaray. Tillaabada milatari ee Somaliland ay ku dhawaaqday iyo qorshaha dadaalka xoogan ay ku bixinaysa arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in markaasi guulo waaweyn ay ka gaari doonto dagaalkan, islamarkaana laga shaqayn doono sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn xilligaana laga dhaxli karo. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland, gaar ahaan taliya Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshe iyo abaabul xoogan oo markaan lagu doonayo dagaalkan iyo waayaha mustaqbalkooda in lagu soo gabagabeeyo huwanta gobolka Sool, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabo badan oo dowladdu ay u diyaarsatay, islamarkaana ay suurta galeen. Taliya Taani oo muddooyinka ugu dambeeya si qarsoodiya safarro ugu kala bixinayay deegaanada ku yaala aagga Qorilugud, Buqdharkayn iyo sidoo kale Oog, ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu soo bandhigi doono dhowaan warbixinta sanadlaha ee ku aadan dagaalka halkaasi ka socda iyo qorshaha Somaliland kaga degsan arrintan, iyo sidoo kale in kooxahan uu dagaalkoodu sii socdo. Somaliland waxay muddooyinka ugu dambeeya bixinaysay dadaal xooggan ay ugu jirtay sidii nabad iyo xasilooni ay kaga dhici lahaayeen deegaankan, kooxaha nabadiidkana looga adkaan lahaa. Waxaana weli u taagannahay inaan wakhtigeena ku bixinno sidii dagaalkan usoo gabagabaleen.
Ayuu yiri Nuux Ismaaciil Taani. Waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey weli dagaalku inuusan joogsan, islamarkaana ay sii socon doonaan qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyinka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaaladan, maadaama loo baahan yahay in lala yimaado isbeddel dhaba, kaasi oo looga hortagayo markaasi waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xaaladaha oo mar kale kasii dari kara. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News, qeybihii hore warka ayaa daawanaysaana. Markaana haddii aan eegno, saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa qaarkood waxay bilaabeen durbaba inay isdhiibaan, islamarkaana dowladda ay ka dalbadaan in cafis loo fidiyo. Xubnahan oo markaasi qeybo badan oo ka mid a muddooyinka ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen aagga Buqdharkayn ayaa gaadiidkii dagaal ay haysteen laga furtay, waxayna xilligaani la ogaaday in ay waayeen hub iyo gaadiid ay ku dagaalamaan, waxayna markaana dantu ku qasbaysaa, maadaama ay go'doon ku jiraan islamarkaana ciidamada qaranka ay u hareereysayeen, inay isdhiibaan, ayagoo markaasi qaarkood bannaanka iskeenay, islamarkaana sheegay inay cafis weydiisanayaan qaranka oo muddooyinka ugu dambeeyey ay dagaal kula jireen. Isdhiibitaanka kooxahan ayay dowladdu waxay sheegtay dhowaan in ay markaasi war rasmiga ka soo saari doonto, islamarkaana go'aan ay ka gaari doonto. Buqdharkeyn waa mid ka mid a deegaanada muddada dheer lagu dagaalamayey, islamarkaana ciidamada Somaliland iyo kuwa kooxahan ka tirsan isku horfadhiyeen. Horey waxaa lagu qabsaday gaadiid dagaal iyo tiro maxaabiis oo aad u fara badan, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in ay markaasi go'aan ka gaartay, intooda ugu badanna markaas xukumo kala duwan ay ku dhaceen, balse qaar ka mid a kooxihii ku haray saldhigyadan, intooda badanna go'doonka ku jiray, ayaa ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay isdhiibaan, islamarkaana dowladda ay ka dalbadaan in cafis ay weydiisato, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalada hubantilaan oo kaga sii dari kara xilligan jiritaanka waayahooda iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee markaan kooxahan ay damacsiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaani taagan xaaladii ugu adkayd oo dhinacyadan ay wajahayaan. Somaliland ayaana ciidamadeedu waxa ay ku guuleysteen inay hareerayaan, islamarkaana ay la wareegaan dhammaanba saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee kooxahan muddooyinka ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo isbeddel dhaba, lagana hortago waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo dhibaatooyin aan wanaagsaneyn u horsadi kara dhinacyadani. Iskudayga qorshe iyo abaabul walba oo dhinacyadan ay wadaan iyo dadaalada xooggan ee la bixinayo ayaana ka dhigan mar kale dowladdu inay ku guuleysan doonto arrimahan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Wixii xoga kusoo kordhay kooxaha huwanta ee gacanta lagu dhigay iyo qaarka isdhiibaya, wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa iyo amarada dowladda ay soo saaraysa. Markaana haddii aan eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo farageliyey cabashada ka timid wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ee ka shaqeeya gudaha magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo la qaaday tillaabooyin culus oo markaasi amarada qaarkood lagu filinayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si deg dega usoo farageliyey cabasha kasoo yeertay darawalada ka shaqeysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, kuwaasi oo ka howlgala magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in markaasi lagu soo rogay lacaga dheeraada oo aysan bixi karin. Lacagtaasi oo dhan $27 ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay markaasi badqabka mootada, waxaana ka dhashay markaasi qayladhaan ay kasoo yeeraysa mootobajaajlayaasha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaasi uusan shaqo ku lahayn dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, isla markaana loo baahan yahay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Sidoo kale waxay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir in ka maamul ahaan ay markaasi ka soo saareen go'aano deg dega tillaabooyinka ay qaadayeen mootobajaajleyda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay, kadibna uu markaasi si deg dega u howlgalay amarkaasi. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu cadeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagaha laga soo qaaday markaasi mootobajaajlayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waana in baaritaan dhaba lagu sameeyaa. Master Saalax ayaa sidoo kale waxaa intaas ku daray in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad leh markaasi shirkada gaar ah oo ayagu qaadanaya lacagahaasi, wuxuuna sheegay in si deg dega tilaabo looga qaadi doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi adeegsada howlwadeenada gobolka Banaadir waxa uu ku amray inay dabagalaan howlahaasi, waxauna sheegay in lagu soo guuleystay qaarkood, gacantana lagu soo dhigay, maadaama kambaniyo si gaar ah loo leeyahay ay arrintaani ka shaqaynayeen. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in ay markaasi u mahad celinayaan gaadiidleyda mootobajaajta ku shaqaysta, isla markaana ayagu u dulqaadan waayey waxyaabaha markaasi u muuqda inay yihiin musuq maasuq iyo dhibaatooyin kale oo lagula kacay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gale, nagu soo biray, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii arrintaadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.